Mar haddii uu galabta dagaal ka socdo sayidka, mar haddii uu ka socdo dabka, halka laysku eryanayaa ay tahay madaxtooyadii derbiyadeeda oo xabadda aka halkaa laga rida qasharkeeda uu madaxtooyada gudaheeda ku dhacayo, horta Xamar seef waayo, halkaa iska dhig. Awalba dadka wax gartaa way ogaayeen hadalkaa raqiista ah ee uu Xasan Sheekh usoo dhiibay facatuug ay lahaayeen Xamar seef waaye, nabadda Muqdisho Ababa aada, inaysan Xamar seef ahayn, xasilooni siyaasadeed ka jirin, mid amni ka jirin, wax laysku halayn karo ama magaalo lagu maalgashado oo lagu inaysan jirin waa la ogaa awalba. Nin damac badan oo qallafsan inay waxaanu wax gacantiisa ku jira yihiin, saacad kastana ay burburi karaan, horta ninkii wax gartahay waa ogaa. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali awal buu ka yimid oo Soomaali ka yimid, weji kalama dhexayn, miduu ku duulo iyo miduu dhibaato u geysto waddankana ka galow ka dhigay. Maantana qabiil Hawiye ka mid ah oo la yidhahdo Mursade, musharaxoodii, culimadoodii, dhaqankoodii, ugaaskii ugu horeeyo, siyaasiyiintoodii, xildhibaanadoodii oo wax u maqani jirin ayuu maanta weeraray iyo saraakiishoodii. Bal haddaba fiirso, waa duulaan cad oo qaawan oo qabiil meel degan oo guryahoodii jooga la weeraray weeyaan. Mursade shalay markii ay gelayeen halka maanta ay galeen Barmuudo la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka qadka uga bixi mayn, walaalo jirow lahaa, halyeeyuu ku tilmaamayay. Bal haddaba fiirso, maantana wuxuu yidhi dhammaantoodba hala laayo, cadow weeyaan buu yidhi. Ilaahay ma dhihin, laakiin waa dakano si shakhsiya u galay weeyaan. Facaatuugan kale ee aadka u nasiibka daran ee maanta ku soo aaday Habargidir, kuwa Habargidire maanta Xasan la jooga ee aadka u nasiibka daran ee Xasan Sheekh Maxamuud inay dhisaan iyo dantiisa gaarka isagoo weliba isagu dhisay waxna ku falay, maanta u dakanoobay, Mursado dakan uga gelay, ciidankii hebelaa meeshan ka gudbay, hebelaa halkan ka gudbay, yaa waxaas aan fahamsanayn waxa berri mustaqbalka ka dhalan kara, dakanadeeda iyo foolxumadeeda iyo ceebteeda iyo dhibaatadeeda aan ka fakerayn, iyaguna waa kuwa aada u nasiib daran. Marka horta dagaal baa halkaa ka socda. Dagaalkaasi waxaa la isku adeegsaday hub, ninba wuxuu heli karay ayaa la isku adeegsaday. Xasan Sheekh Maxamuud beebayaashii waaweynaa ee adduunku Soomaali siiyey ee hortiina la keeni jiray, intuu joogana la keeni jiray, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda iyo kulliba lagu qarameeyey, lagu qalabeeyey, wuxuu maanta ku laynayaa oo ku duulay xildhibaanadii xasaanadda lahaa iyo madaxdii iyo musharaxiintii iyo dhaqankii Mursado ayuu kula dirirayaa. Waa taariikh cusub oon Hawiyana ka dhex dhicin in sidaa qabiil dhan inta dowlad dowlado iyo dowlad kale loogu soo kaxaysto lagu duulo. Weliba labeentooda dad laga wareegsadaa jira, dad laga wareegsa ayaa jira. Su ugaaskii maahan waxa maanta uu xabadda la dhacay u malaymayo inay Mursada kala harayaan, ma kala harayaan. Qabaa'ilka kale Hawiyana dagaalka waa gelayaan, waa ku khasban yihiin, sababtoo nin la daynayo ma jirto. Xamar horta wakaa xaalkeed. Haddii cawka dhihi jira hadda ka hor jidaadka oo gubanaya, gaarida eryanaya, meydadka oo daadsan oo isbitaalada la gaarsiiyo hadduu dhihi jiray, foolxumada Muqdisho ka soo socota waa wax nooca u eg. Ilaahay ha naga hayo. Wax waalan ninaan tali jirin hadduu tago maxaa, hadduu taliyo maxaa la yidhi? Ninaan tegi jirin baa taga. Dadkii koofi sheegay ee caloosha iyo keliyaha iyo dhabarka iyo meel kasta ka kuusmay, sidii xaaraan iskugu wadeen, ka dibiray xoolihii ummadda, inaysnaan khayr lahayn awalba waa la ogaa. Hal sibaana qofka siyaasiga ah mashaqadiisa looga badbaadi karaa, waa inuu qof shacabka sumcad iyo weji ka raba oo wax uga hareen yahay. Mar hadduu shacabka xaggiisa ka dhinto, waad ujeedaan, aakhiradiisuna xumaato, wax aan xabadahayn oo kaaga tegaya lama arko. Dagaalka iyagaa bilaabay, xabaddana iyagaa bilaabay. Xasan Cali Khayre inuu staff watayna waa la ogaa. Xildhibaanada kale ee la socday meesha joogay reerka ku tashanayayna inay staff wataan waa la ogaa. Waxa diriraya oo xabad intaas weeyaan. Ciidan kale oo qabiil oo meel lagu aruuriyey oo kusoo duulay dowladda ma jirin. Dowladdana meeshan kama jirta, waa reer. Waxa dhan ee soo duulay ee ciidanka hogaaminaya ee carrada gebgeble ee ordaya waa hal reer weeyaan. Waa in horta sidaa loo ogaadaa. Inta aan anugu xaqiiqadeeda raadiya ama aan xogteeda hayo waa midaas. Waxaa soo haray Sheekh Shariif qabyaaladiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waa laga yaabaa inuu Shariif saaxiibkiis usoo gurmado, saaxiibo kaloo mucaarada usoo gurmadaan, dagaalku uu sii faafo, reero kale kusii fido. Laakiin hadda Xasan qorshihiisu wax kale ma ahayn. Mirnaayaa u dhoweyd, waa u muuqata Mirnaayo uma dheera, iyada naftirkeedu kuma duulin. Sheekh Shariif kuma duulin nimanka dabaqa Cali Mahdi saaran ee ay isku haybta yihiin kuma duulin, inkastoo iyaga laftirkoodu ay rag yihiin adag oo diyaarsan, haddana kuma duulin. Xasan Cali Khayre ku duulay, Mursaduu ku duulay. Ma ahan inuu Mursado jileec biday, rag jilicsan inaysanaan ahayn wuu ogyahay, wuuna yaqaanaa. Hadda ka hor nimankii arrintu iyadoo isku cakiran xaaladda kala furay, markay Farmaajo halkaa u fariisteen ee uu waxa weeye halgankoodii isagu madaxweynaha ku noqday, waa jisaar aan abaal lahayn.
Oo aan weligiisba maad aragtay aad iyo aad qof maaragtay u asxaan daran oo u abaal dhac badan oo u jisaara weeyaan. Haddaba fiirso, tani marka mid la iskaga hari doono maaha. Waa arrin dadka Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho o dhan kulliba ay aad iyo aad uga xun yihiin. Ninkii dhammaa ee ugaaska ahaa, ugaaska beesha Mursaday, oo halkaa xalka u tegey oo nabadda u tegey iyo oo u tegay halkaa, iyo reerkii o dhan, xildhibaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo saraakiishoodi oon kala maqnayn, magac dowladeed intashaar dowladeed loo gashado in lagu duulo waa hadal meel dheer ku dhici doono wey. Waxaa la yidhi dhawaq meel dhow meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud taasi meel ha ku oolaato. Marka magaalada Muqdisho waa sidaas, meel kasta wuxuu ka soo gurayaa ciidamo. Sida la ogyahay, ciidankii furimaha dowladda jiray oo shabeellooyinka jiray oo dhan Muqdisho uu soo geliyey. Wuxuu maalmihii u dambeeyey o dhan iyo bilihii u dambeeyey diyaarinayay qoryaha loo yaqaano isnaybarada ama shaamshuutarka, oo uu wiilal qaraabadiisa u tababarayay si ay u toogtaan madaxda mucaaradka iyo dadka shacabka ee mudaaharaadaya ee xuquuqdooda asaasiga ah ee dastuuriga ah ee adduunka oo dhan waxa weeye aan laba ku murmin raadsanayo oo u taagan. Intaas wey waxa ku fekeray. Wala daba fiirso. War xoolihii ummadda qaatay, maxaa dadka ugu haray? Xoolihii ummadda qaatay, dad buu dilay aan maanta hadda cid u haysataahi jirin oo badan buu laayay, oo dhulboob ku laayay, oo mudaaharaad ku laayay, oo doorasho beenaho maalayacni ku laayay. Waa kaa. Markaasuu wuxuu maanta taagan yahay dadkiibuu guryihii ugu dhacay. Uu yidhi guryaha inta loogu dhaco, isagoo afkiisa weliba uu ka fadwooday, saq dhexe guryaha loogu dhaco. Sidii baa dhacday, guryihii baa loogu dhacay. Markaasaa banaanka inta lasoo tubay yaa inta loo dabamaray guryihii, ciidamadii maleeshiyaadka ayuu keensada u dabamareen, iyo dahabkii gabdhaha boorsooyinka kala soo baxeen, taleefanadii waaweynaa soo qaateen, dhar wixii qurxoonoo boorsooyinka sidaas caadiga ah la iigu sheegay. Xaqiiqatan warkaas anugu markaan maqla dacayad baan u haystay, waxaase soo ogaaday inuu run yahay. Waxay dafireen oo kale inkireen checkpointiyada in lacag laga sameeyo. Taasaa beena, checkpointiyada in lacag laga sameeyo oo sarkaalka checkpointiyadu uu lacag waaweyn leeyahay, taliyuhuna isaga uu ku leeyahay percentage, wax la ogyahay weeyaan. Waxaasaa lagu leeyahay waa dowlad, waxaasaa lagu leeyahay amnigood, waxaasaa lagaga sheekaynaya. Marka inkasta marka anigu ma aaminsani. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa agoorow dabadaadii la arag, hashana caana kuma lihid. Ma filayo ciidan yabyaba oo isku duwduwa oo ashaamuda oo sukaankeena oo gebigoodba ku shaqaynaya lacag loo tuuray iyo heshiis ku shaqaynaya, qabiil walaalnimo iskugu dhimanaya oo dhiigga iskugu shubaya, oo hadday maqlaan hebelaa dhintay ninkaad sababkiisa ay 2000 kusoo gurmanayso, yaa inay horta ka adkaa doonaa ilama aha. Murusadana waana rag adag, waana deegaan ayay Muqdisho ku yihiin, ciidamadana waa ka buuxaan, meel kastayna ku jiraan. Waxaa la yidhi jiirtii lahaya jaridda kama qoslo. Dowlad Soomaaliyeed oo loo sabro ama loo tanaasulo ama darteed dhibku gaaray looga aamusaa meeshan kama jirto. Nin dadkiisii naas nuujisanaya oo qabiilkiisii wata oo qoyskiisii wata oo qaraabadiisii wata oo ilmihiisii meel kasta u xiray oo dekadii iyo aeroboorkii ummaddii kana dhoofi laadahay waxna kala degi laadahay, oo safaaradihii ummaddii uga daba tegey oo ku kadeeday oo nafta u galay oo meel kasta ay kaaga horey kaa qabyaaladaas iyo eexdaas iyo ninjeclaysiga qaraabkiilkaa la taagan. Dowladnimadu waa nagala dhexaysaa dadka, dowladnimadu waa kala dhexaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ninkan mahambeeyaha ah, dowladnimadu dadka waa kala dhexaysaa. Warkaas aan sheegayo waa xaqiiqo, waa mahambeeye, waa ayax gaajaysan ka fiqa sheegay, waa inaan xishoohayn. Qof ammaanayan haddaad aragtaan laba shay baa mid kula socdaa, quud iyo qabiil, labaduna kuwana kaafiya maahan. Quudna ummadama kala gaaro, qabiilna dadku lama ahan oo lama wada ahan. Marka Xasan Sheekh marka hadduu isleeyahay gebgabtan iyo waalidan damacaagaa kuugu suurtagelaya, ayaan baad kusii haysanaysaa meesha kusii cimri dheeraysanaysaa, hadduu isleeyahay wuu kasii daraya. Haddaa culayskii cadaadiskii ku batay, intii la rabayna iyo ujeedkii laga lahaana waa la gaaray. Sidaan qabo anugu mucaaradku waa gaareen. Intaa marka laga soo tago, marba hadduu dagaal ka socdo horta magaaladii Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyadii nawaaxigeeda, sayidka ninkii garanaya garanaya, waa albaabka madaxtooyada laga gala weeyaan. Dabkii uu ka socdo waa wadadii dhan ee madaxtooyada iyaduna oo u muuqata madaxtooyada. Halkaa hadduu dagaal ka socdo oo baramudo laysu soo degay, oo halkaa iyo liida laysu soo degay, oo halkaa iyo haddii alla kuu ron yahay lambar afar laysu soo degay, oo madaxtooyada hareereysanta Xamar dagaal ka dhacay, lagu qaxay, lagu kala qaxay, weliba dagaal fool xuno ugaasyo iyo la weeraray uu yahay, reer dhan oo aan qof u maqan oo mas-uulhi uusan badnayn la weeraray.
Xasan Sheekh dantii laga lahaa mucaaradku waa ka gaareen. Dantaas waxay ahayd dadkii Muqdisho qaxaya, madaxtooyada agteeda xabadi ka dhacayso, qoryo waaweyn oo laysku meelo gubanaya in la helo. Intaas maalin walba in mudaharaadkaaga af Soomaali lagu baajiyo oo been lagu baajiyo oo wixiiba wax qormi kara oo adduunku akrinaya ay noqon waayaan, waa la diiday. Waa waantii iyo taliya beenbeenaadkii iyo ergadii iyo huhaadii uu maalmahan wadayna war naga tag baa lagu yidhi, ha nagu soo dhicin. Waa gaareen marka dantoodii. Hadda kadib Xasan Sheekh waad arki doontaan oo si deg dega halkaa talada iskaga dhigay. Cid kasta oo islahayd war nin odagaan ha iska sii joogo Hawiye, waxa weeye nimankan wax gaara samayn mayaanoo magaalada nabad baa lagu sii joogayaa. Caawa Xasan Sheekh runtay u sheegaysaa, waxay leeyihiin waryaa magaaladan ha gubin, halkaas ka dhig, iimaanka Alla kaaga qaad, adiga iyo 5ta malyan ee halkaa ku noole isku kaan doorsamayna, halkaa dhig ama ummadoo dhan baa kaa hor imaanaysa. Muxuu samaynayaa marka? Waa iska oynaya. Sababtoo tahay haddii hadda xilkan ka tag la yidhaahdo, 2 isbuuc gudahood buu harag u ekaanaya, harag buu u ekaanaya. War intii taqaanay siduu u yaalla markuu meesha yimid, ma ninkii 21-ka 22-ka Farmaajo mucaaradayay iyo kan maanta 20 jirkaa isku eg. Xoolihii ummadda uu cunay soo maaha sidaa ku noqday? Xoolihii ummadda uu cunay, qof kastana xaq ay leedahay baa ku maqan oo Ilaahay og yahay. Bal hadduu fiirso, qofna wax waa lagu tuhmayaa, qofna wuxuu waa ku cad yihiin, soo ma ogideen? Ninkan xaqii ummadda u qaatay, xoolihii dadku boob. Maantana Xamaraa seefa sheekadeeda horta meesha Xamar baa seefa sheekadeeda meeshay ka baxa. Aawey, muxuu ku hadli doonaa ninka la yidhaahdo Cali Jayte? Yaanan dhehayna raalli hayga aado Cali Jayte. Ninka Cali Cosoble muxuu ku hadli doonaa? Xamar ilaa seef maaha mar dambe. Muxuu ku hadli doonaa Mungaab? Ilaa Xamar dambe oo seefay ma jirte. Muxuu ku hadli doonaa Xaadoole? Amniga magaaladan ay ka xun yihiin, Deni iyo Xamadoobe ka maxay ku hadli doonaa? Ma Deni iyo Xamadoobe yaa maanta weeraray ugaaska Mursaday? Yaa xildhibaanada Mursada weeraray maanta? Yaa saraakiisha iyo madaxweynahoodii weeraray? Xasan Sheekh baa weeraray. Abaalaawi Xasan Sheekh ayaa weeraray raggii mucaaradka ahaa. Sheekh Shariif guddoomiyihiisou ahaa shalay markuu suma wallaahi dhahayay, Xasan Sheekh dhabarkiisoo ka qoslay. Ajende iyo aragti waxay ka shaqaynayeen shacabku fahamsan yihiin, madaxa ay u riyaaqeen bay ka shaqaynayeen. Muddo kororsi bay diidanayeen, dastuurka in lagu dhaqmay rabeen, halkaa talada la dhigay rabeen. War fiican bay ahayd. Intii uu shalay kula socday yuu maanta wejiga u bedeshay. Markaasuu yiri shalana nin baan ahay, maantana nin baan ahay. Hadda iyagu shalay waxay ahaayeen bay yihiin. Xiniyahay shalay Farmaajo iskaga dhiciyeen aad ku taqaanay ayay maantana kaala hor yimaadeen. Waa la kala adkaan karaa, waa la isriixriixi karaa, laakiin halkiiba war ku yaallaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dagaalamayaa marka oo intaan oo nafhurnimo u samaynayo, oo intaan oo gebgebnimo u samaynayo, oo wixii saaxiibo u lahaa ay isku seegeen. Aad ogtiin kuwa ugu dhowaa inay mar hore macsalaameeyeen, dhabarka xijiyeen. Wax kale maaha, carruurtiisiibuu ka gartay, qaraabadiisiibuu ka gartay, wuxuu ka dareemay dhaldhalaalka dowladnimada, xoolihii ummaddu ka arkay. Waxaa la yidhi wixii jidiinku qariyo jirkaa sheega. Ninkii dhaqanka ahayo suldaankii maalin dhaweeto u mahmaahayay wuxuu yidhi dowladnimadu waa idinka muuqataa, bal haddaba fiirso marka.